Ku siinayaan. Marka faa'iidada ay leedahay in aad markaa safraysaan wax duubtaan waxa waaye: kow, qofkan meel public ayuu joogaa oo customer service oo ka shaqeeya, kuma dhihi karo ima duubi kartid. Midda koowaad. Midda labaad waxa waaye, wuxuu ka baqayaa exposure, in shaqadiisa asaga laga ceeriyo, amaba wuxuu ka baqayaa in shirkadaas uu shaqeynayo ay dhibaato soo gaarto. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xataa inay ku siiyaan free upgrade. Waa aragteen dhalinyarada travel contentiga sameeya ee safra, inta badan iyagoo camera wata markay soo galaan hotel oo kuwii receptionka hotelka jooga ay camerada arkaan, way u kala istaagaan, way soo dhoweeyaan, hotelkii amenities ka sheekeeyaan, free upgrade ku siinayna ayay dhahaan, way dhoola cadeen, dhoola cadeen aanay hayn ayay markaasi tusaan, maadaama ay arkeen in la duubayo. Marka waxbaha ka baqina. Anigu waxa inta badan aan u duubo waxa waaye, kow, midda koowaad, anigu in aan xasuusto waxa aan duubayo. Hadhow markii muddo laga soo wareego aan horta aniga kow ay noqoto xasuus. Midda labaadna waxa waaye, haddii aan dareemo in dulmi meesha uu ka jiro, inay arkaan in la duubayo. Waana sababta keentay anigu mar iyo asxaabta ila socotayba in la siiyo wada free hotels, basas fiicanna lagu qaado, weliba aniga gaar ahaan gaari fiican oo limousine ay igu qaadaan. Muuqaalka soo socda aan kula wadaagi doono saan isle, insha Allahu tacaala, oo YouTube-ka soo geli doono. Marka waxba Turkish Airline ha difaacina. Turkish Airline haddii Soomaali aan nahay, waxay dareemeen in dad masaakiin ah oo aanan xaqooda dhacsan karin oo aan complain samayn karin aan nahay ayay arkeen. Waxay doonaana waa inaga sameynayaan. Anigu dhibaato shakhsi kalama kulmin. Marka hore way isku dayeen, laakiin marka dambe aniga iyo dadkii delayga ku dhacay ee airportka aan wada nimid oo dhan waxay siiyeen hotel iyo transportation ayay siiyeen. Sababta muuqaalka idinla wadaagana waxaa waaye, markii dambean soo laabtay ayaan airportka waxaan ku arkay dad badan oo Soomaali ay ku jirto oo ku dhiban airportka dhexdiisa, oo dadka qaarkood ay awoodi waayeen xataa inay sandwich waxay ku gataan aanay haysanin, airportkan ay ku xayiran. Imagine qof airportka 3 maalmood ku xayiran oo aanan bixi karin, magaalada hotel aan ka degi karin, airportka dhexdiisa wax aan ka gadan karin, masaajidka naabka uu ku qaadan lahaa layiri ma seexan kartid. Dhibaatada eleeda waa dareemaysaan. Marka runtii muuqaalkaas waxaan idin wadaag wuxuu ahaa awareness. Aniga wax dhibaato ii geystaan Turkish Airline ma lahayn. Mararka qaarkood waxaa dhacdaba aniga oo ku leh stop over inaanan aadin, oo asxaabteyda inta ay imaado gaari ay igu qaadaan, aniguna aan saas hotel ku dega ayaa dhacdo, oo ayaga aan u baahanba ayaa dhacda. In badan wax dhibaata aanan iguma haynin, laakiin dad ayaan u hadlayay. Dadkaan u hadlayan waa dadka aragteen ee commentiga bixiyey oo dhammaantood Turkish Airline difaacay weeyaan. Marka ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Dadkan dadka difaaci lahaa ayay xataa mararka qaarkood negative comments ka bixinayaan. Wax dhibaata ana malaha. Aad baa idiin salaamay. Waxaan rajeynaya muuqaalkaas inaad ka hesheen. Muuqaalada xiga ee magaalada Istanbulna YouTube ayaan soo gelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.